Walow aynu qaadanay nidaamka xisbiyada badan, waxaa xaqiiq ah in xisbiyadeenna qof yeesho, awooddiisuna keli ku noqoto, laguna sawiro marka dambe magac qabiil. Xisbiyadaasi waxay ka siman yihiin saddex arrimood. Haba yaraatee maaha wax fikira oo ay ku kala duwan yihiin ama aragti ah. Habdhaqankoodu waa isu mid. Inta matashaana waa tiro kooban oo saaxadda siyaasadda soo taagnayd ilaa intii Somaliland jirtay. Waxaan aaminsanahay in la gaadhay wakhtigii Somaliland dhiig cusub lagu shubi lahaa. Waxaan qabaa in dhiiggaa cusub maanta diyaar yahay oo aan la dafiri karin in tirada ugu badan ee Somaliland shacabkeedu yihiin wiilashii iyo gabdhihii ku dhashay dalka gudihiisa intii ay Somaliland jirtay, gaadheenna da'dii ka go'aan qaadashada siyaasadda dalka lagu hagayo iyo hogaaminta dalkaba. Waxaa buuxa aqoon-yahano badan oo jecel nidaam siyaasadeed inaga koriya qabyaaladda, islamarkaana ay muhiim tahay ka qaybgalkooda siyaasaddu. Sidaa darteed, waxaad wada ogsoontihiin in ururadii siyaasaddu furmayaan bisha Juun ee sanadkan, oo ay inooga dhiman tahay 4 bilood iyo waxoogaa maalmo ah, oo loo tartami doono shahaadada 10-ka sano ee soo socda ee xisbinimo, oo ay ku tartami doonaan ururada hela diiwaangelinta iyo saddexda xisbi ee hadda jira, si ay u gaadhaan shahaadada, insha Allahu tacaala. Haddaba anigu waxaan go'aansaday inaan diyaariyo xeradii jiilkaa cusubi ka tartami lahaayeen, si dhiig cusub loogu shubo Somaliland, gaar ahaana inta rabta ama aaminsan in dalkeenna Somaliland u baahan yahay: kow, xisbi aan qof gaari yeelan; laba, xisbi aan reer laga maalgelin ama cid gaar ah; saddex, xisbi leh aragti ku qotanta qodobada aan sheegi doono hadda. Qodobka koowaad, inaynu abuurno kaadir cusub oo siyaasadda dalka hogaamiya oo ka kora qabyaaladda iyo qof jeclaysiga. Laba, inaynu abuurno kaadir ay ka soo dhex baxaan hogaamin aragti fog leh, aragti ka durugsan kursiga, aragti leh hogaamin ku dhisan mustaqbalka ummaddan ee 100-ka sannadood ee soo socda. Saddex, inaynu abuurno kaadir leh aragti horumarineed oo la jaan qaadi karta isbeddelka xawliga ku socda ee siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, tiknolojiyada ee mandaqadda iyo caalamkaba. Afar, inaynu abuurno kaadir ka dhabeeya maamul wanaag iyo isla xisaabtan ku dhisan nidaamka iyo sharciga aynu dhigannay oo sidiisa loo fuliyo. Shan, inaynu abuurno kaadir si dhaba ula dagaalama musuq maasuqa, oo ah jaahilnimada ugu weyn iyo cadowga koowaad ee dowladnimada, horumarka, cadaaladda iyo siyaanta. Lix, inaynu abuurno kaadir bulshadu aamini karto oo hanan kara qolbiyadooda, xaqiijin karana rajada shacabka, oo ka dhabeeya adeega shacabkan Somaliland u baahan yahay iyo horumarkooda. Toddoba, inaynu abuurno kaadir garanaya baahida shacabku min Awdal ilaa Sool iyo Sanaag inay tahay mid isku mid ah, loona sameeyo qorshe wadajir ah oo siman. Sideed, inaynu abuurno kaadir ku dhiiran ilaalinta iyo fulinta xuquuqal insaanka, si gaarana u dhowra xuquuqda xorriyaadka aasaasiga ah ee muwaadiniinta. Sagaal, inaynu abuurno kaadir garanaya la xisaabtanka hay-adaha caalamiga ah iyo wada shaqayntooda, kana dhabeeya in si waxtar leh loo adeegsado kaalmadooda. 10, inaynu abuurno kaadir xaqiijin kara isbeddelka dalkeena Somaliland u baahan yahay oo ka feejigan in dabaqado kale fog ay noqdaan shacabka Somaliland. Waxaanan halkan kaga dhawaaqayaa urur siyaasadeedka magaciisa la ydhaah SLNB, oo marka lasoo gaabiyo ah Jiilka Cusub ee Somaliland, astaantiisuna noqon doonto calan cad iyo xurufta oo dhexda kaga qoran oo dooga ah.